Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasaxbihi wasalim. Shir guddoonka, sanatarada, shaqaalaha aqalka sare, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, aniga waxa aan sheegay aan idhi afkaan af la yaqaan maahan, waxba lagama soo qaadin. In la ansixiyo marka saddexaad waa qabaa, laakiin afkan sida dadka ugu sheegi laheedeen idinkaa la idinka rabaa. Dadku waxaan idhi ma yaqaaniin joolojigan wuxuu soo qoray. Joolojiguna warkiisa turjumaan ama asaga la weydiiyo ama dad yaqaano af Soomaaliga loola tagay u baahan yihiin. Nin baadiye joogo ama beled ha joogo, waxaan mahan ku yaallo qodobkan beyjka 22aad, faqraddan labada ah oo halkan oon maalin hore akhrihayo oo dadku igu xifaaleeyaan sideed guddoomiyahayga saaxiibkay meelo iska dhigay maba fiirin, hadalaan waxba laga soo qaadinoo ka dhiga hadalkayga mana ku habboona. Qofta hadalkay sheegto waa noo suurogeli weysay, haddaan translator u jerihaynaa waa noo suuro gashay. Aal rabaa in la yidhaaho guddoomiye waxaan wax heer baadiyaha iyo heer beledkaba akhri karaan ma ah. Waa kuugu celihaa haddaad rabto, haddaad fahamtana waa noo sheegay, mana anfacayso. Waxaan in la ansixiyo waa qabaa, laakiin waxaanan wax laga bedelin in dadka loo gudbiyo ma qabo, sababtoo ah Soomaalidu waa taqaan ninkaad translator ka dhigato asaa ku dhacayo dadka. Marka waxooda haddii hayahe mataqaanaa laga dhaco oon anaku sharciyeyno waa qalad. Si aan dadka waxooda looga dhici lahayn, weliba doolar haddana loogu bedelo shilin Soomaali hadduu jiro ayay u baahan yihiin. Laakiin waxaan qof taqaano ma leh. Faqraddan waxaa ku qoran waa ku celihaa: biraha qaaliga ah waa dahabka, waa la yaqaan, silfarka waa la isku dhibi karaa, platinum yaa yaqaan? Haye, iridium yaa yaqaan? Iyo wixii kale ee ay ku jiraan biraha haddii ay yihiin wax cadadkoodu iib geli karo, waa la yaqaan iib geli karo. Dhagxaanta qaaliga waa la yaqaan ah, waxaa loola jeedaa amber. Amber yaa yaqaan? Amethyst yaa yaqaan? Beryl yaa yaqaan? Gatis yaa yaqaan? Ay yaa yaqaan? Chrysolite yaa yaqaan? Diamond yaa yaqaan? Min yah diamond adigu waa u taqaanaa, aniguna waa fahmi karaa, laakiin heer baadiyaha haddii Soomaali loogu qoro ama heer beledka waa kasii fiican tahay. Waxa waaye beryl, garnet, opal, ruby, sapphire, turquoise iyo dhammayn wixii la halmaala Waxaasoo dhan guddoomiye hadda saaxiibkay waa ii yimid, wuxuu ii sheegay waxaan in la gudbiyo uu rabo. Anigu waa la rabaa, laakiin waxaa dadka ma fahmi karaan. Haddii la gudbiyo in waxaan la bedelaan rabaa oo loogu Soomaali dadka loogu qoro. Taasaan codsahaa go'aanka lagu daro in afkan la fasiro. Ninkii geologka ahay Soomaali hadduu yaqaan loo raadiyo uu ajnabi ahayn, hadduu ajnabi yahana nin Soomaali yaqaan lagu daro, buuggan isagoo dhammaystiran dadka loo gudbiyo si ay ugu xisaabtamaan. Intaasaan soo jeedaa. Gudbiskana waa sida saaxiibkay iga horreey u sheegay, waxba ka maqan. Asalaamu calaykum.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.